Wasaaradda arrimaha xajka ee Sacuudiga ayaa waxa ay munaasabad casho sharafa iyo sagootin isugu jirta waxay u sameysay madaxdii la socotay xujayda Islaamka ee sanadkan. Warkan waxaa dalka Sacuudi Carabiya inooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Isaaq Ducaale.
Wasaaradda arrimaha xajka ee dalkani Sacuudiga ayaa munaasabad casho sharaf iyo sagootin iskugu jirta u sameysay madaxdii la socotay xujayda dalalka Islaamka ee sanadkan gudanayay waajibaadka xajka. Munaasabadan oo ujeedadeedu ahayd sidii ay dowladda Sacuudiga ugu muujin lahayd wanaagga, ixtiraamka iyo qadarinta ay u hayso madaxda iyo xujayda Islaamka, iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay sanad walba kusoo dhaweeyaan dhulka barakeysan ee Ilaahay addoomihiisa ku waajibiyey inay kusoo gutaan mid ka mida shanta tir ee Islaamka oo ah gudashada waajibaadka xajka. Haddaba munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Hilton oo ku yaala waqooyiga magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu hogaaminayay gudoomiyaha bicsada xajka Soomaaliyeed Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif. Waxaanu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan ay kasoo qayb galeen guud ahaanba madaxdii la socotay xujayda Islaamka ee sanadkan gudanayay waajibaadka xajka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa shirweyne caalami ah oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda xajka ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, taasoo xafladdii ugu dambeysay oo lagu martiqaaday dowladaha Islaamka ah mas-uuliyiintooda u matalaysa arrimaha xajka iyo sagootin iyo casho sharaf loo sameeyey. Run ahaantii annagoo wafdi ballaaran oo ka tirsan Soomaaliya ayaan kasoo qayb galnay. Run ahaantiina farxad bay noo ahayd inaan qarankeena iyo dadkeena matalno oo sida arrimaha xajku ay u socdaan aan kala qayb qaadano waddamada kaleeto. Waxyaabaha lagaga hadlayahayna waxyaabaha un xajka iyo sidii wax u dhaceen iyo afkaar isweydaarsi bay ahaayeen. Waxaana soo qabanqaabiyay wasiirka ama wasaaradda xajka oo wasiirku xajka iyo cumrada oo wasiirku uu madaxu yahay, goobjoognu ka ahaa. Waxaa joogtay gebi ahaan ama inta ugu badan ee wadamada Islaamka, hadday yihiin dowladaha iyo hadday yihiin wadamada kale oo ay muslimiintu ku yaryihiin laakiin laga soo xajiyey. Adduunka o dhan baa laga yimid. Waana xaflad sanadkiiba hal mar la qabto oo la isku weydaarsado aqoontii, aragtida la isku barto. Run ahaantii marka waxaan dhihi karnaa xajkii oo shalay soo dhammaaday in maanta xafladdan la dhigana runtii aad bay munaasib u tahay. Sida aan sheegnay, annaga xajkeenii wuxuu noogu soo dhammaaday si guula oo dhibaato la'aana oo buuq la'aana. Xajkuna guud ahaan waxaan dhihi karnaa sanadkan waa sanawaadkii ugu fiicnaa marka la fiiriyo. Dowladda Sacuudigu waxay gelisay wax aan marna la rumaysan karin xajka, hadday noqoto si loo baahi tira xaajiga, meelaha la marayo, waxyaabaha meelaha la seexanayo, Muna iyo Carafe iyo Musdalifa, hoteelada la dhisayo. Maka waxaan isleeyahay waa meesha adduunka ugu hoteelada badan weeyaan. Marka dowladda Sacuudigu dhaqaalaheedii ugu badnaaba waxay gelisay xajka in dhulkan barakaysan oo Makal Mukarama la geliyo, Masjid Alxaraamka iyo Madiina labadaba iyo dabcan goobo kale, laakiin inaan shil ka dhicin, inaan dhibaata ka dhicin, inaan la isbuuranin oo xaaji walba isagoo faraxsan oo Ilaahay caabudahaya oo alla baryahaya uu camalkiisii dhammaysto, dhammaanteen bay sharaf noo tahay. Dowladda Sacuudigana runtii arrinta ayada waan uga mahad celinaynaa, iyada ayaa u qaabishan muslimiinta dhulka barakaysan. Markaad fiiriso adeega xajka ay Sacuudigu geliyeen, wax uu qof rumaysan kara maaha run ahaantii. Marka mahaddaas Sacuudiga oo ugu horeeya boqorku iyo dhammaan xubnaha kale oo ay ku jirto wasaaradda xajku, oo haddaan nahay mujtamaca Soomaaliga iyo haddaan nahay bicsadii Soomaalida ee soo xajisay, waanu mahad celinaynaa. Soomaaliya sanadkan waxaa la dhihi karaa waa sanawaadkii uu xajku ugu wanaagsanaa, ugu fiicnaa marka la fiiriyo dhinaca gaadiidka, oo 2019, 2020-ka gawaaridii ugu dambeysay aan karaysanay, iyo in qof walba oo Soomaaliya uu kursi helo, xaaji kasta inuu kursi helo, oo 8-da subaxnimo dhammaan dadkeenii Carafo la geeyey. Shalay oo kaleeto markii ugu dambeysay oo lasoo qaadayay gawaaridii, laba gaari oo maran baa soo laabatay, qaymo kastaa la galay. Marka waxaan dhihi karnaa ama meelaha la deganaan runtii aad bay macquul ahaayeen marka la fiiriyo mashaacirta oo Muna iyo ayaa waxay yihiin dee goobo dadku ay ku badan yihiin, meelaha waxyaabaha ciriirigood markasta wuu jiraa, wuuna jiri doonaa. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inaan guud ahaan, gaar ahaan wasaaraddu, in xajka isla hadda markii kan laga soo baxaba kii kale la bilaabo, si daahitaanka iyo waxaa wixii cilada dadka Soomaaliyeed oo shirkadaha leh ay u helaan fursad ay ku shaqaystaan.
Run ahaantii waan u hambalyaynaa dadka Soomaaliyeed oo dadkii shirkadaha ka soo qayb galay aad u wanaagsan bay ahaayeen, isxaq dhowraya, wada shaqaynaya, culimo ah, xajkii garanhaya. In badan oo ka mid ay ka soo shaqeeyeen xajka, inta kalena ay ka faa'iidaysteen, ay tababar sameeyeen. Wasaaradda ayaa run ahaantii aad mashquul ahayd, wasiirka ugu horeeyo, wasiirka xogeenka, agaasimaha guud iyo xubno kale. Dhalinyarada iyaduna iclaamka oo ama warbaahinta oo si joogta aad noola shaqaynaysay oo akhbaarteena mar walba soo duubaysay, gaarsiinaysay, aad bay u mahadsan yihiin, ugu horeeya Somali Cable. Waxaan isleeyahay xajka haddii in la isugu wada tago oo qof waliba uu Ilaahayna ugu dhowaado, dadka dhan way wada xajiyeen. Dadkii anaga aan wada joogno dhammaan, media xitaa way xajiyeen, cid walbana way xajisay. Xajka Allah noo aqbalo, waddankan Ilaahay inuu nabadgelyadiisa iyo dowladnimadiisa inuu xoojiyaano xujaydu saacad saacad iyo meel kasta loogu baryahayay. Marka aad baad mahadsantiin.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Jidda ee dalkani Sacuudiga.